Abtigeed aan soo wasi jirin. Wallahi in bal sheegay true story qofka xitaa baa abtigeed hooyo dhasho waaya. Oo inuu hadduu la dhashay dee aan aaminsan la dhashay waxa kuma samayn karee. Abtigeed baa soo garaaci jiray. Storiga dhan soo baara. Ilaahay ku dhaashay naag Hawiye ah oo qolay doontaa ka ahaatee ma dhaqan ahaan arkaysiin. Ilaah baa idinku dhaariyay, naag Hawiye ah miyaa maalin Oomaar ka dhaansanaya? Waa cheap, very cheap. Naag Hawiye xitaa haddii ayada xitaa Hawiye tahay, hadday xitaa ayadeed Hawiye tahay, dhaqdu hadday dhaqda Finland hadday xitaa ayadeed ay Hawiye tahay, wallaahi inaysan isu qurteen oo bilaahi oo tallaahi inuu maalin Oomaar uu saaro oo maalin uu saaro. Ilaahay kuma sabadidee ee mataqaanaa dhaqda Finland Oomaraa saaraya, Blackman baa saaraya, Bislaa saaraya. Ilaahay kuma sabadiide. Macaal shidaal baa, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Ma baabuurta ka shaqaynaya suuqa xoolaha, caasiyaasha ka shaqaynaya suuqa xoolaha iyo caasiyaasha ka shaqaynayay suuqa xoolaha iyo miya caasiyaasha ka shaqaynaya suuqa xoolaha iyo miya iyo Bakaaraha gala Bakaaraha miya?
Daar Calisow, gabadhi maxaa kartaa?
Ya.
Gabadha maxaa kartaa?
Maya, maxay tahay qoftaan oo aad ka dhigateen?
Maya. Daar Calisow, gabadha ka leexo.
Maya, maxay tahay qoftaan gaadiidka dadweynaha ka dhigateen? Maxay tahay?
Maya, gabadha qaab kale u dil, laakiin aniga magacayga idhaaf saxaawo khataata.
Maya, ee hadda waa tagtay, waa ka dhaansatay. Inta tagtay Finland kasoo dhaansatay, brother. Kii kale waa ka dhaansaday, waa isku sii
Gartaa, gartaa waa gala Daar Calisow la gabadha.
Isa Oomaara ka dhaansaday. Waa maxay feeri jiifkan? Maamada da'deeda ma aragta miya?
Adi farta markaa caynaysid Salma ma cays.
Maya, remember Kampala, remember Kampala, se loo cayna, remember Kampala.
Bal hadda Ilaahan kugu dhaariye, ninkan gabadhan mo caay inay ku hagaagtuu rabaa? Caay ma inay ku hagaagtuu rabaa? Daahir Calasow, gabadha ma inaad yacni yara damacdo, damac intuu kaa gala may ku diiday? Si kale ma dhihi karne, ilaan wax kaloon ku tilmaano ma aqaano, waayo qof damac kaa galay unbaa saas loola hadlaa un. Dumarka markay yani ragga yani waxaa weye markay intay dumarka qofkay u baahdaan ay ku adkayso, yani saasay u hadlaan. Daahir Calasow waxaan leeyahayaa waxay tahay oo aan la yaabanahay horta Daahir Calasow, Daahir Cabdulla Calasow, horta ani waxaan u maleeyaa Daahir Calasow inuusan ahayn nin saafi ah, hooye aabba rasmi inuusan lahayn baan u maleeyaa, oo wax walaaloo la dhashay ciyaal soos caadi inuu yahaan u maleeya ani. Waayo Daahir Cabdulla Calasow maalin iyo habeen wuu caraatamaa, wuu caytamaa. Dadka isaga la caytamo la gogoosto waalidiintoodii, carruurtoodii, dadkooduu keenaa, uu caayaa. Isaga waalid la caayana ma qabo, walaal la caayana ma qabo, arxan laga caayana ma qabo. Hadda ka hor baa intay mar Shiine Culey isku dhaceen, ay isqaqabteen, yaa wuxuu keenay xaaskiisa, inkastoo uu ku qaldanaa Shiine Culey taas, gabar miskiin oo iska xijaaban oo iska indhashareeran oo intay meel ka soo adeegato iska socoto magaalada dhex marayso yuu camera ku qabtay, wata wata xaaskaagii taaleeg Soomaalida o dhan baa ka kacday. Laakiin Daahir Calasow waxaan waayey cid dhahdo Daahir baa walaal ii ah, Daahir baan la dhashay, Daahir baan qaraabana, cid dhahdaan waaye. Midda kale, Daahir Calasow xishmadda iyo weliba gabdhaha darajada loo muujin lahaa umaadan muujinin. Gabadhan haddii aad yacni u garab istaagantahay, aad leedahay waa gabarh Habar Gidir ah, waxaan u difaacayaa si ay isku toosiso nimankan mar walba ay ka soo agmuuqanayso, waad ku saxan tahay. Toosi, laakiin ha u toosinin waalidkeeda si aysan ula dhaqmin. Adi ha ula dhaqmin, adi maadan dhalin, curudkaadigi ma aha, gabaraa dhasha ma aha, wartaa dhashaadaad hagaajin karin. Daahir Calasow, Daahir Calasow gabadhuu dalaa waxaan maqlaayabo, inkastoo inaan faraas gala aan jecleen, laakiin Daahir Calasow tuu dhaluu hagaajin waaye. Ma islaam wuxuu rabaa inuu hagaajiyo ilmahay dhashay qaarkood qaangaara yihiin oo indhaha adi kaa soo eegaan ku daawanayaan? Midda kale, Daahir Cabdulla Calasow wuxuu rabaa inuu yacni gabar intay meel soo fadhiisato inay isaga isla caraatamaan muu rabaa? Daahir Cabdulla Calasow ma gabar baa intay meel usoo fadhiisata inuu la caraata muu rabaa? Wiilkan Black Mamba lagu magacaabo waa markii shanaad aan arkaayo Intuu live la soo fuul Daahir Calasow dhahay, war gabadhaa ka leexo, Daaro ilaahan kugu dhaariye ka leexo, gabadhaa iskaaga leexo, waayo waa nin curadka Hawiye ah. Markaan kuleeyahay curadka Hawiye waad fahmi kartaan kolley, nin curadka Hawiye ah iyo weliba nin ciyaal soos ah isku meel maba galaanbo. Markaas si Soomaalinimo u hadalla weeye. Calaa kulli xaal, markaa kaftankaas kasoo tagno, horta Daahir Cabdulla Calasow hadduu yahay nin reer leh oo wax qabsada ay jiraan, horta intaanay ka badan horu u sameeyey, intaanay ka badan horu u sameeyey. Haddeertaa intuu meel soo istaago inuu gabadhii Farta Xaaji ahayd oo weliba yacni walaashii ahayd, ina adeertii ahayd, oo isaga maanta dad u xigtay, inuu intuu meel usoo fadhiisto inuu dhaho yacni abtigeed baa ka dhanaansaday. Bal ilaahan kugu dhaari, hadalkaa fiiri, waa hadal gef ah oo weliba xeerka raggii Soomaaliyeed ee waqtigii la qumanaan la joogay, waa xilligii la isku gargar dhigan lahaa wey arrintan, xilligii gar la iska hadda tan arrintan waa gar, waa qof magtiisa laga qaaday arrintan. Waayo gabar inaad ku xadgudubto oo weliba yacni waxaysan ahayn aad ku tilmaanto adoona caddaynaynin waa cimro xarag wey. Mararka qaar waa wixii aan arki jirnay waagaan yareen ee dadka qaar loo figeyn jiray, feg insaan loo xiro la dhihi jiray, haye maxaa yani waxaa weye dembigaan u gashan la dhihi lahaa. Daahir Calasow wuxuu mudan yahay in la figeeyo oo weliba gees intii saasaa loo xiro, caalcaal dhulka loo dhigo, laga yacni la dhahaa weye, adiga horto maxaa adiga yacni gabdhaha kugu qaaday? Mideeda kale, gabadhan ee Farta Xaaji ah horta waanay wax ku leedahay, waanay mudan tahay in wax loogu sheego. Ayada laftirkeeda kheer ma sheeg, kheer ma tabiso. Waxay samaysaa wax maanta yacni sharaf dhac ku ah ayada nolosheeda, waxay samaysaa wax waalidkeeda sharaf dhac ku ah, waxay samaysaa wax ummadda islaamka dhexdeeda aan ku wanaagsanin ayay samaysaa. Ha samaysa muxumee, annaga intaa meel soo fadhiisan maan dhihi karnaa yacni abtigeedaa kan yeelay, balaagmaan baa kan yeelay, bislaa ka dhanaansaday, miyaan dhihi karnaa? Waa maya. Annaga waxaan leenahay yani waxaa weeye iyada waxay qaadanayso inaan u sheegno, nasteexaan leenahay. Nasteexada seen ku keenaynaa marka? Nasteexada waxaan ku keenaynaa ballaguu yani maxay ballaga risaala walow kaana aayaddii maxayd yani waxa muxuu ahaa xadiiskii muxuu ahaa yani waxaa gaarsiiya xitaa aayadna ha noqotee samayn, ballaga risaala walow kaana aaya samayn, yani waxaad gaarsiisaan xitaa hal aayadna ha noqotee, wax un gaarsiiya, wax un gaarsiiya. Annaga waxaan leenahay inaan dhahno Farta Xaaji, kolley gabar waxaa tahay maanta aanan joogin waqtigii yani waxaa weeye bachelorska gabdhaha meeshay yani waxaa weye ku damaashaadi lahaayeen. Mustaqbal baad leedahay, ubad baad dhashay, way ku daawan doonaan, way ku arki doonaan. Laakiin inaad waxyaalaha qaar ku dhaqmaysa aad ka yara laandheereyso, dhinac uga istaagto, dhahdo war ani maalinkay TikTok soo gelaysa Farta Xaaji horta waa iga gadnayd, horta bisla say u waabsanaysaa igu darneed. Waxay dhahday anigoo yacni waxaa weeye gabar yacni garoob kibirtay ah, waxna aan u baahnayn, reerkayga ay lacag leeyihiin, yacni maanta meeshaan doono mari karo, waxaan doono samayn karo, yacni garoob kibirtay ah oo ciyaalaha qaar yacni waxaa weeye in TikTok aan u joogo damaashaad iyo og yahay inaan waxyaalaha qaar ka hadla ma doonayo. Ragga yacni waxaa weeye qaar waxyaalaha igu tumaayeen mi'i. War ani maalinkaas waa iga gandeed, maalinka iga dhimatana waxay ahayd maalintaan ku arkay ayadoo Bisle waxaa weeye hal sariir ay ku wada jiifaan ee muuqaal isla soo duubayaan. Kadibna dadka ay laafintii lasoo gal lagu yidhi, Farta Xaajiyey waad naga gadneeda, maxaa kugu dhacay? Ma dhicisowda macnaha, yani qoriga markuu kitbo yani wuu kidbi soolma dhaho. Qoryaha qaar markii la ridaa qaar iska kidbaa jir soo yani way kidib dhacda macnaha. Gabadhii dabkaa ka dhacay. Hadda ala kulli xaal waxay noqotabo Farta Xaaji caay ma mudno, walaa gabar kaloo Soomaalida caay mudneen. Ninka horta wax caaya haddaa aragto waa laba mid un: waa nin aanan nin rag ahayn oo raganimadiisa aysan complete ahayn. Labo, waa nin asalkiisa iyo faraciisa lagu soo koriyay in dumarka lala caaytamo oo dumarka dumar la soo koray wey. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya gabdhaha Soomaaliyed waxaan leeyahay kulli waxaa leedihiin sharaf iyo karaamo. Haddaan awoodo fanaan aan noqon lahaa sidii heesihii ninkii Qadarkee uu idiin ammaan jiray camal, waxaan idin dhihi lahaa gabdhaheenna Soomaaliyeed baa idin qaadi lahaa, laakiin fanaan ma ihiyo wixii aan cod meesha ku heynin. Laakiin waxaan idin dhihi lahaa haddana inaan idin ammaano oo idin karbaashan waan leeyahay, oo waxaan idin leeyahay isku xishoodo, waxaad samaysaan war xitaa wax yaroo sariig ah, bal xitaa iskula haro, bal xitaa faamilkiina reerka idinla dhashay kaftanka ha ka xirina. Kuwa idinla dhashay macnaha darbiyada dadka la fadhiisanaya la shashaaxayaan kaftanka ha ka xirinoo, bal waxaa dhahdan aniga ninkii la dhashaan maanta ku faanaya kaftanka inaan ka xira ma rabo. Intaa xitaa dhaha waa wax la gartay aan qaadano oo intaa meel istaagan aan dhihi karna xitaa war gabadhan yacni reerkooda xitaa waxaa weeye ay kaftanka inay ka xirta diiday, ha laga leexdaan dhihi karnaa.
Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa, muuqaalka inta xigintaan kulmi doona waxaan leenahay ummadda Soomaaliyada meel walba ay joogto dhanba Ilahay idin gargaaro. Muuqaaladii xigintaan kulmi doona waxaan leenahay mar walba waxaan idinka codsanaa inaad muuqaalka meel dheer gaarsiisaan, like saartaan, wax kale idinkama codso, like saar muuqaalka daawashihiisa xitaa aniga kuguma haysto, like saar, subscribe saaro, iska tag. Kadibna waxaa weeye muuqaaladii xigintaan kulmi doona waxaan leenahay sidaas nabadgelyo.